Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Arbacuuna Xadiidan Likulli Xadiidin fii Khaslatayn ee uu lahaa Sheekh Doctor Saalix Ibnu Qanim Sidlaan. Waxaynu soo gaaray xadiidkii 11aad, wallahu almustacaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa calaamaatu ahliljanna wa calaamaatu ahli nnaar, dadka ahlujannaha ah calaamaadka ay leeyihiin iyo dadka ahlunaarka ah calaamadaha ay leeyihiin. Cid waliba sumad iyo astaan iyo waxyaala lagu garto ayay leedahay. Waxaana sumad u ah mindi ama muxuu ahay tibir lagu sunti maayehe, camalkooda iyo shaqadooda iyo habdhaqankooda. Dayib. Can Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ahluljanna, jannada ehelkeeda, iyadaa loo idaafeeyey, waa ehelka jannada, jannaday ehel u yihiin. Man waaye qolo ama cid ama qof mala'a wuxuu ka buuxiyey udunayhi labadiisa dhegood min hanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda oo khayran khayra, wa huwa yasmacu, isagoo maqlaaya. Mafcuulkaas oo horumarin ka dhahayo, ahluljanna man waaye mala'a udunayhi wuxuu ka buuxiyey labadiisa dhegood khayran, oo khayrkaas muxuu yahay? Min hanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda, wa huwa yasmacu, isagoo maqlaaya. Qofka kalena isagoo maqlaaya oo dhegaysanaya oo aan fidnoobayn oo qarar iyo isla weynay ku dhacayn ayuu wuxuu maqlaaya, ayuu wuxuu dhegaysanaya, dhegahiisa ku dhacaya dadkiioo ammaanaya. Waa khayr qabe oo waa ammaan wanaagsan iyo magacyo wanaagsan iyo sifaad wanaagsan. Waa khayrka uu aakhire ku leeyahay oo jannada ah oo loo soo qadimay oo adduunka lagu ammaanayo oo dhegaysta la maqashiinayo. Caynkaa waa sumad. Marka Ilaahay baa bixiya, cid bixin kadhaa ma jiro. Qofka hadduu yidhaahdo ii ammaana oo ii heesa oo ii gabya oo wax ii akhriya oo khayr uusan lahayn, maalinta maalinta ku saddexa mise maalmo kadib mise muddo koobanoo kale kadib ayaa la beddelay, sida kale loo roga arrintii, oo waxay noqotaa ammaantii la ammaanayey iyo heeskii iyo wixii loo akhriyayey iyo ammaanihii nooc kasta ha noqdeene, waxay ahaadeen danaysi lagu danaysanayey, isaga bay ahaayeenoo laga danaysanayey. Wa ahlu naari, naarta ehelkeeduna ma weeye mala'a wuxuu buuxiyey udunayhi labadiisa dhagood min hanaa'i nnaasi, dadka warkooda ama dadka ammaantooda oo sharan shara, wahuwa yasmacu. Kii kale cagsigiisa weeye, dadkii warkoodii buu maqlayaa, mase waxaan shar iyo xumaan iyo belo ahayna ka soo bixi maya afkooda. Isaga miyaa u laqimay? Maya. Yaa dadka u sheegay? Baladu kaala u sheegay. Waxa u sheegay mushkulad ay salka ku hayso oo ahlunaarnimo ah oo uu ku sugan yahay ayay markhaanti u tahay wey. Dayib, marka labadaas sifo waa laba sifo ay kala leeyihiin labada ehel ee ahlunaarka iyo ahlujannaha. Can Ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeele: ahluljanna, jannada ehelkeedu, man waaye qof mala'a wuxuu ka buuxiyey udunayhi labadiisa dhegood, ama mala'a waxaa buuxsamay udunayhi labadiisa dhegood min hanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda oo khayran khayra, wahuwa yasmacu, isagoo maqlaaya. Wa ahlu naari man waaye cid mala'a buuxiyey, ay ka buuxsantay mase buuxiyey udunayhi labadiisa dhegood min hanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda oo sharan shara, wahuwa yasmacu, isagoo maqlaaya. Xadiisku wuxuu ina tusinayaa marka waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno hanaa'u nnaasi cala almar'i khayran aw sharan, yani mucabar waxay u tahay fii miisaan alislaam. Islaamka booskuu ka joogo waxaa lagu cabbiraa qofku bulshada booskuu ka joogo. Bulshada booska qofna wuxuu ka joogaa boos xun oo liita oo ummaddu xaqidho oo la naco oo la lacnado oo wax xun lagu sifeeyo. Qofna wuxuu ka joogaa miisaan iyo boos wanaagsan. Saasay kale yihiin dadkuyo labadii calaamadood oo lasoo kala qadimay weeyaan. Kullu amri lmu'mini khayr. Xadiidkan isaguna xadiis laba khaslood ka kooban weeye. Qofka mu'minka ah ee amuurtiisa oo dhan haddii dhibaata ku dhacdana wow khayr, haddii khayr ku dhacna wow khayr. Oo maxay tahay cilladdu?
Haddii dhibaata ku dhacdo, sabr iyo dulqaad buu sameeya. Dhibaatadii marka maxay dhashay? Khayr bay u dhashay. Haddii wanaag ku dhacona ma kedsoomo oo qarar kuma dhaco oo iskuma dhex yaaco oo shaydaan ma duubsado oo kibir iyo bilo ma bilaabehe, iyadana shukran lilaahi buu bilaaba. Khayrkiina khayr buu u noqday, dhibaatadii iyo mushkiladdii iyo imtixaankiina khayr buu u noqday, iyadana sabr iyo dulqaad buu ka qaaday. Laba jeeraaleba ma qadaayo, labadii jeerba qofkii waa kaa dhisan oo ladan oo mar kasta oo wanaag ku sugan yahay wey, marna sibqan maayo, xumaan geli maayo wey. Can Suhayb radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegay: cajaban, wax lala cajabo waxaa ah, liamri lmu'mini, qofka mu'minka amarkiisa waa shay lala cajabo. Liish tafsiir bay u baahan tahay jumladaas, see loola cajabaya? Ina amrahu kullahu khayrun, amarkiisa oo dhanna waa khayr dhammaantiis, waa qofka mu'minka ah, yacni arrimihiisa oo dhan. Walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min, arrintaasna ma yeesho oo ma helo oo uma sugnaato ilaa qof mu'mina maahaan. Sifadiiba marka hadda la gelaya goortii intaa gogoldhig laga soo dhigay amarkiisu wax lala cajabo inuu yahay, amarkiisu khayr inuu yahay, arrintaa dadka mu'miniinta maahane codkeed inayan yeelan oo dadka kaloo aan mu'miniinta ahayn arrintaa ma helaan kumana guulaystaan. Waatana marka labadii sifo: in asaabathu saraa'a, haddii ay aseebto saraa, ay shay-an yusiruhu, shay uu ku farxo hadday aseebto, muxuu sameeyaa? Shakara, waana siday mudnayd. Ilahay buu ku mahadiya subxaana wa tacaala. Wanaaggii uu takhayulaayey oo malaysanayey oo Ilaahay ka rajaynayey oo sugaayey oo muddo dheer Ilaahay ka baryaayey ayuu helay. Markaasuu shukran lilaahi, Ilahay buu shukriyey subxaana wa tacaala. Waa kaa maxaa marka dhacay? Fa kaana khayran lah, khayr bay marka u noqotay wey. Waa sidii la rabay, sifadii wanaagsanayd wey. Dhinaca kale misna kaga timi: wain asaabatu, hadday aseebto, daraa'a, ay shay-an yaduruhu, shay dhibaya ayaa aseebay, mushkulad baa dhinac kaga dhacday, dhinacay doonta ha noqotee. Nabillaahi Sakariya wadnaha inta xubinta ah keliya baa loo reebay, inta kaleetana mushkulad iyo musiibo iyo dixiri baa isaga dusay. Intaasna Ilaahay buu ka xishoonayay oo Ilaahay buu mahadinayay. Markaasaa gabadhii ku hadhay oo xaaskiisa ahayd oo keliya ayaa waxay tihi: maad Ilaahay baridid marka? Markaasuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacala waa ka xishoonaya inaan baryo, waayo intee wanaag ii galay, intee wanaag ku sugnaa, intee caafimaad ku sugnaa, inteys ma intaa kale inuu sabri waayo, u dulqaadan waayo. Arrinta marka maxay noqotay? Iyaduna sabr buu ku xalliyey, fa kaana khayran lah, khayr bay iyaduna noqotay. Wahaakada qofka mu'minkaa saasaa laga rabaa weeye. Cajaban, wax lala cajabo waxaa ah, liamri lmu'min, qofka mu'minka amarkiisa, maxaa yeelay ina amrahu kullahu khayr, amarkiisu dhammaantii waa khayr. Walaysa lidalika, arrintaas uma sugnaanin, liaxadin ila lilmu'mini, qofka mu'minka ana maahaane. In asaabathu saraa, haddii ay aseebto shay farax geliyo oo lagu farxo oo farxada, shakara, Ilaahay baa mahadiya, fa kaana khayran lah, khayr bay marka u noqotaa. Sax oo khayrka maxay u noqotay? Ilaahay buu mahadiyey wanaaggii ah. Wanaaggu markuu kuu yimaado Ilaahay baa lagu mahadiya, wanaagga laguma kedsoomo. Wanaagga marka kugu dhaco waa meelaha shaydaanku bani aadamka ka soo galo, wuxuu guulaysatay oo yeeshay saa doonta marka yeel, taladaasuu siiya, kama yeelina, Ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala, khayr bay marka u noqotay wey. Wain asaabtu daraa, shay dhibaata hadduu aseebana, sabra, waa dulqaataa. Waa sida keliya lagu xallin karo dhibaatada. Sabr baa la rabaa, yacyac iyo qaylo iyo baroor iyo maaragtay waaware iyo lama rabo, waxba ma tadho, ajarkaagi baa baaba'aya. Fa kaana khayran lah, khayr bay iyaduna u noqotay weeyaan. Xadiidka xigaa muxuu ka sheekaynayaa? Tafaawutu acmaali lbiri, acmaasha biriga iyo wanaaggu waa kala tagsan yihiin, midiba miisaan ayay leedahay, midiba in ayay joogtaa. Acmaasha aad samaynaysid, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, hadday wanaag kale oo dhan tahay, kulli midiba in ayay joogtaa, midiba leebal bay leedahay, midiba qadar, midiba miisaan, midiba tiro, midba tirooyinku kow bay ka bilowdaan, kowdii waa hal mida, soo maaha? Maxaa marka imanaya? Malyan baa imanaya, malyan iyo midab taw dhexeeya tira xisaab fara badan, soo maaha? Saasaa marka khayraadku kale yahay oo acmaasha birigu ay kala tahay wey. Tusaalahan marka lagu siinayo. Dayib, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man xafara, qofkii qoda, maa'an, ceel buu qoday, ceel buu qoday. Ma ujeedaa? Ceelka in la qoda waa qaali, sifa bani aadamku wada leeyahayna maaha, lamana wada helo, ama imkaaniyaadka iyo dhaqaalaha iyo qalabka ha ahaato Ama sidooda kalaaba qofka ha u ahaatee, waxyaalaha dadka u wada sameeyo maaha wey. Lam yashrab minhu, ceelkaas kama cabbo. Ceelku waa qoday, waa dhammaystiray. Lam yashrab minhu, kama cabbo ceelka, kabidun xarra, kabidun xarriyu, beer qoyan ama beer kulul. Beer kulul wey. Beerku markuu dhinto shayga uu ku jiro uu qaboobaa, amaa beerku wuxuu kulul yahay, nool yahay qofku intuu nool yahay, base xayawaanka uu ku jiraa intuu nool yahay wey. Lam yashrab minhu, kama cabo, kabidun xar, kabidun xaraa, kabid beer kulul kama cabo, beerkaasoo min jinnin walaa insin, ka ahaaday jinni iyo insi. Jinnigu waa xayawaan saad u abuuran tahay u abuuran oo beerkiisa iyo xubnihiisa wata, laakiin keliya innagayna ka qarsoon yahay. Ama isagu wayna arkaa oo waynoo jeeda oo wayna la socdaa oo wayna gaadaya oo suu rabu ina ka yeeli kara haddaan Ilaahay ina ka difaacin, malaa'igtuna ayan waardiye inoo ahayn. Marka ceelkii kama cabo jinni iyo insi, wuxuu doono ha ahaadee, wax beer kulul leh kama cabo. Walaa sabuc, subaacna kama cabo. Subaacu jinnigana maaha, insigana maaha, waa xayawaan kale, fanni kale weeye. Walaa daa'irun, shimbirna kama cabo. Shimbirkuna isaguna waa xayawaan kale ama noolo kale weeye. Ilaa ceelkii hadday ka cabbaan, ajarahu Allaahu yowma alqiyaama, Ilaahay ajar buu ka siiya. Qofkan marka camalka uu ku najaxay oo ku guulaystay muxuu yahay? Intaas oo makhluuqa oo Ilaahay abuuray biyaha martibay u yihiin, waana cabbaayaan, intabana ajar buu ka helaya. Yaa qofka marka xisaabi kara ajarkiisa? Nina ma xisaabin karo wey. Dayib, kan kale marka muxuu yahay? Waman banaa, qofkii dhisa, masjidan, masaajid, walow ka mifxasi qadaa haba ahaadee. Mifxasi qadaa waxaa la yidhaahdaa, qadaa waa shimbiraha, af Soomaaliga kuma aqaani shimbirtaas. Waa shimbir dhulkay qodaa, ilmaheedana dhulkay gelisaa. Ma ujeedaa? Marka afka Soomaaliga waxa lagu yidhahdo ma garanayo anigu kolley. Xayawaanaadka shimbiraha qaybna ilma hore waxay saadhaa meel sare oo halista iyo cadowga iyo maaragta ay kaga badbaadaan. Midi waxay saadhaa meel mujtamaca iyo bani aadamka ku badan yahay oo shimbiraha iyo cadowga ayan soo gelin. Cadow badan bay leeyihiin, waxa ugu cadowga badan weeye. Qaarkood waxay geliyaan meel shimbiro iyo bani aadam iyo wax kale iyo wax duula iyo wax socda midna uusan heli karin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah bahalka la yidhaahdo, muxuu ahay toy, xuunshada oo kale. Bani aadamka marka qaybta khaqaayilka u sheegtaa waxay yidhaahdeen xuunshadu meesha ay geliso ilmaheeda jawhar iyo dahab baa ku jira. Markaasay ku waasheen qaarkood xuunsho ilmaheed xagee lagu arkaya iyo meeshay geliso toonna. Waa dadka maaragtay, dadka wuxuu sheegu lugooya waxyaalaha ay abuuraan bay ka mid tahay wey. Waayahay, shimbiraha marka qayb ka mida maxay sameeyaan? Dhulkay qodaan, halkaasay ku aasaan, halkaasay geshaan, hoos bay geshaan. Xayawaan shimbiro badanna maaha, qudaah baa la soo qaatay shimbirtaa la yidhaahdo, maaqan afka Soomaaliga waxa lagu yidhahda, saan hore u sheegay. Dayib, qofkaanu marka ma dhiso masaajid, walow masaajidku ha ahaadee ka mifxasi qadaa, shimbirta la yidhaahdo qadaa meesha ay dhigto carruurteeda, calaa baydiha. Shimbirtu marka carruurta meeshay dhigtaa waa meel yar oo kooban oo aad u yar oo dhulka ka mida bay ku qaraysaa. Waana shimbiraha noocaasi waa fara badan yihiinoo waa iyada horteenna goortaynu soconayno ka boodaho ka duusha. Waa fara badan yihiin xayawaankaas shimbirahaas. Masaajid intaa la-eg buu dhisay, ow asqara, ama mid ka yar buu dhisay. Waa tusaale, dhagax yar baa gashatay, dhoobo yar baa gashatay, sibir yar baa gashatay, qor yar baa gashatay, xabad laydaa soo gaday, meel kalaa wax ka qabatay, gogashaa keentay, intii tabartaaya inkasta ha kuu gaadheen. Bana allaahu lahu baytan fi ljanna, Ilahay subxana marka jannadu wuxuu uga dhisaa guri. Wakaa abaalkiisa isagana waa kaa. Kii horena muxuu sameeyey? Ceel buu qoday. Kana muxuu sameeyey? Masaajid buu dhisay. Waa tusaale wax allaale wixii wanaaga oo dhan waa ku dhantahay meesha. Kanuu sameeyey, kana mid kaluu sameeyey, kanuu qof buu quudiyey, kanuu qof badbaadiyey, kanuu maaragtay ummad, kanuu si kale, kanuu wanaag kale. Wakaa ayu wanaag kasta qofku hadduu sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa wanaaggiina waa kala fara badan yahay, waa kala ajar badan yahay, Ilahina wuu meelaynaya. Ilahay subxaana wa tacaala yani wamaa rabbuka biqaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay waxa aad samaynaysaan oo camal ah Ilahay idinka hadlayn maayo. Wama laahu Ilahay subxaana wa tacala acmaashiina idinka lumin maayo wey. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man xafara, qofkii qoda, maa'an biyo, lam yashrab, Halkaa maxaad dareemaysaa? Biyaha hoos baa laga qodaa, dhulka gudihiisa risaaqadda laga baari doonaa, halkaasa lagala soo baxaa. Biyahaasoo uusan cabbin minhu xaggiisa xafrigii, lam yashrab minhu kama cabo dheh, kabidun beer xarra oo kulul, beer kulul kama cabo. Waa xayawaan yar, ayu xayawaan kasta ha noqdee oo nool kama cabo, min jinnin walaa insin, jinni iyo insi toonna, walaa sabucin iyo sabuuc subaac bahalo, walaa daa'irin iyo shimbiro, ilaa hadduu ka cabo ajrahu Allahu yowma alqiyaamati, Ilaahay ajar buu ka siiyaa maalinta qiyaama marka la gaaro. Waa loo qoraaya, isagu ma oga, isagoo dhintay oo muddo dheer dhimanaa oo maaragta adduunka ka tegey ayaa ceelka weli laga cabbaaya. Nasiib weeye aan la yeelan karin weeye. Dayib, ilaa ajrahu Allahu yowma alqiyaama, Ilaahay ajar buu ka siiya maalinta qiyaame. Waman banaa, qofkii dhisa masjidan, masaajidka meesha ugu qiimo badan oo la dhisay ka mid tahay, waa meesha markowda ah weeye. Ayib, walow kan bifxasi qada, shimbiri meeshay carruurta dhigatoba ha ahaatee ama ku istaagto carruurteeda ku xasayso, oo asqara ama mid ka yar ha ahaadee, hadduu qofkaasu jiro wuxuu doono ha dhisee oo wanaaga, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay wuxuu jannada uga dhisaa. Day hadda qofka aan dhisin masaajidka guri looga dhismayo jannada. Adaa lagaa rabaa inaad camalka la timaadid oo wanaagga la timaadid oo hal abuudhid oo samaysid oo ku dhaqaaqdid oo ku dhiiratid oo Ilaahay rajo ka qabtid. Wakaa waxyaalaha burinayo kaa baabi'inayana iska ilaali, khasladaha xunxun ma ujeedaa. Masaajidku marka wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, waa lagaa reebaya shirkiyaad iyo cibaado xun iyo cibaado qaldan, mar midna ha la iman. Masaajidda marka waxaa loo dhisaa lisalaati iyo dikriga Ilaahay caza wajal iyo qiraa'at alqur'aani iyo taqarub ila llahi, Ilaahay loogu dhowaado casa wajalla, iyo Ilaahay oo laysu duleeyo hortiisa maaragta laysdhigo oo loo khuduuco laysu duleeyo, iyo Ilaahay oo rajo iyo raqba laga qabo fiima cindahu min athawaab, iyo khashya min qadabihi, Ilaahay caradiisa oo layska ilaaliyo subxaanahu jala jalaaluh. Cimaarat almasaajid, masaajidda in la camiraana, min acdami alqurbaati ila Allahi, Ilaahay waxa loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan weeye. Madaarista la dhisaa, masaajida la dhisaa, guryaha waqafkaabaa la dhisaa. Hadda guri nin intuu ka dhiso xaafadaa fog ama cirafka sho magaalada, ninka intuu ka dhiso guri, goortaa yidhaahdo masaajidkaas bay waxay iigu tahay waqaf, oo waxa ka soo baxa masaajidka lagu fangaraynaya oo dadka a'immada ah iyo dayactirka masaajid. Hadda gurigii Abubakar Sidiiq magaalada Maka Casiisiya miyaa la iigu sheegay, ma aqaan xaafadda ma hubo, buu ku yaallaa. Ma ujeedaa? Halkaasaa lagu dayactiraa, halkaasuu ku yaal, waa la degaa, waa lagu nool yahay, waa la kiraystaa. Kirada xaggee la gashaa? Masaajidka iyo waxtarkiisa iyo farsamadiisa iyo dayactirkiisa iyo a'immadiisa maarata kharashkooda iyo halkaa uu imkaaniyaadkeeda. Wakaa marka saasuu weli u noolyahay 14 qarni iyo ka badan weeye. Soo ma jeedid? Dayib, alxadiid alraabic cashar, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maa tuurisu bihi aljinaan. Dayib, ma tuurisu bihi aljinaan. Can Cabdillaahi bnu ha aljinaan adcimu dacaama sax. Can Cabdillaahi bni Xaaris radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adcimu dacaama wa afshu salaama tuwarasuuna aljinaan. Jannooyinka waxyaalaha lagu dhexlo wey. Jannada waa la dhaxlaa. Dhaxal marka la aabbaha markuu dhinto, waxa dhaxalka waa kala qoraran yahay. Mid sudus buu leeyahay, mid thuman buu leeyahay, mid nis buu leeyahay, mid waa casaba waxa uu soo haruu sugayaa, mid wuxuu leeyahay thuluthaan bay leeyihiin gabdhihii markay laba iyo wax ka badan yihiin oo kaleeto, mid wakaa, mid thuluth buu saddex meelood meel buu leeyahay, wax isaga qararan buu leeyahay. Jannada marka waxyaalaha lagu dhaxlo waxaa ka mid ah ashyaadaana ka mid ah adcimu dacaama wa afshu salaama, cunnada quudiya, cunnada bixiya oo dadka wax siiya, oo gacantaada saan yay noqon. Dad baa jira baqiila oo aan lagu hoyan, oo agtooda laga cararo, oo aan la soo marin, oo goorta la yidhaahdo dhabbada aad sii maraysay hebel baa ku jira laga noxo. Ma ujeedaa? Qofna meesha uu joogo baa la tamadiyaa oo la yidhaahdaa hebel inoo geeye, inoo geeye. Sifaad cajiiba weeye, aad u qiimo badan. Marka hooyashada keliya maahee, intaa masaakiinta waa kugu xeeranta oo dhinacyada kaa joogta, oo waa kuu jeedaa, oo qaar baa kula hadla, oo qaar baa aamusan. Waa inaad garan kardhaa adiguna kuwa aamusan weeye. Adcimu dacaama, cunnada quudiya, cunnada quudiya waa sifada koowaad. Wax bixiya. Qofka muslimkaa waa inuu yahay qof fax ah oo furan Oo wax bixiya oo quluubta dadka waa la kasbadaa oo waa la soo dhowaystaa, oo waxa lagu kasbada quluubta waxaa ugu badan cunnada iyo waxsiinta weeye. Saas weeye. Wa afshu salaama, salaamtana fidiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Kharash baa kaa baxay mise energy badan baa kaa baxay? Maya. Qofka kale marka wuu isbedelaya goortaa salaantidoo isbeddel baa ku dhacaya. Marka salaanta qofku goortuu kaa hor yimaado waa sirta dadka muslimka ay leeyahay. Saas weeye. Marka goortuu ku salaamana waa la salaamaa adigoo faraxsan, wejigaaga basamaadka ku yaal farxad waa inay ka muuqataa weeye. Tuwarasuu, waxaa laydinku dhaxal siinayaa aljinaana, jannooyinka laydinku dhaxal siinaya. Arrintaa maxaa ku dhaxlaysaan? Jannooyin. Laba sifo aad iyo aad u fudud oo aan dhib badnayn weeye. Dhaxalka laga dhaxlayaana oo lagu helayaana waa jannada weeye. Xadiidku marka wuxuuna ku boorinayaa idcaamu dacaam iyo joodada iyo muwaadabada calaa qira dayf, dayfka martiga lagama seexdo. Ma ujeedaa? Taariikhdeenna iyo dhaqamadeenna waa ka mid. Goortuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka gabyaayey mowduucaas, xoogaa cayba ha u ekaatee oo dhinacaas maaragta waa mowduucyo badan, laakiin wuu ka gebi. Bakhaylkaan biriryaami ahayn waa baktoo kale. Bakhayl halkaasaa jiifaayo waxbaa ka sugaysaa oo degogosha kuu taalo, aad soo jeedaayo seexan gaajo gaajada seexan wey. Isaguna dug buu yidhi intuu cunay wixiisii ritay ee gurigiisu ku jiraa. Mar haddaanu beydkii nin yimi barax u dhiibaynin, ma ujeedaa? Buuriyaqabka inaan loo tegayn banahayo u sheegay. Buuriyaqab xoogaa waa kalimad caye, ma ujeeda? Laakiin waa munaasib buu ku yahay. Saas yaa aadaya nin allaale ninka soo mara dhabbadaas. La dhabbooyin baa dadku mari jiray, dhabbooyin baa la raaci jiray. Dhabbada meel heble ilaa meel heble isu haysa soo maaha, hebel baa ku jira. Markaasaa laga naxay meeshiisa habaarka loogu soo jalwiya oo loogu soo dhiibaa, caynkaasoo kale wey. Ayib, marka quluubta dadkana saasaa loo kasbala biidn illahi. Adcimu dacaama, cunada quuriya, waafshu salaama, salaamtana fidiya. Tuwarasuu, waxaa laydinku dhaxal siinayaad ku dhaxlaysaan aljinaana, jannooyinka weeyaan. Xadiidka 15aad waa xaalalmasiiri xaalalmuniya. Qofku markuu dhimanayo xaaladda, yacni geerida xaaladdeeda, qofku muxuu ku damaynaya? Geeri waa timi, waa tana, waa ku haysataayo, waa la hubaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Xaaladdu maxay ku damaynaysaa wey. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man axaba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa can innaari, naarta in laga dheereeyo, wayadkhula aljanna, jannadana la geliyo, qofkii saa jecel. Adiga hadda jacayl baa kugu jira. Jacaylka qofka ku jira, mid qof dumaruu jecel yahay, mid wuxuu jecel yahay labis iyo saan uu u jarto oo jeegada xagga iyo xagga ka rifo, mid wuxuu jecel yahay janno, mid wuxuu jecel yahay lacag, mid wuxuu jecel yahay nolol, mid wuxuu jecel yahay hanti fara badan iyo geel iyo inuu wax yeesho. Midba wax buu jecel yahay bani aadamkii, soo maaha? Man axabba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa, in laga dheereeyo, can innaari, wayadkhula aljanna, jannadana la geliyo, jannada uu galo, falta'tihi, ha u timaado, maniyatahu, geeridiisu ha u timaado, wa huwa isagoo yu'minu billahi walyowmi alaakhir, isagoo aan xawilmin oo munaafiq noqon oo cilmaani noqon oo bele iyo baas dhex gelin oo meelo xuno camal kaga baaboo dhex dabaalan oo maaragtay aan banjarin oo ceeboobin oo eedoobin oo dembaabin oo ladan oo dhisan oo wixiisa ayan ka burburin, malaka mowdka u yimaado. Waa kaa aayaddan baa ku tusinaysaa khudbada laynoo aqriyo: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna, ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiina maahaan. Saas wey. Is ilaali oo is ururi oo goortaa hadlaysid oo shirka joogtid oo raggu fax yidhaahdo sii daayo, adigu is ururi oo is ilaali oo iskoob oo hadalka dhowr oo kan ha odhan oo kan dheh oo kan ka taxafud oo waa kaa sifa. Waa taa. Marka sifada kale waxay tahay: waliya'ti, qofku hawla yimaado, ilannaasi, dadka, alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado, isaguna dadka hawla yimaado. Tilka bitilka. Adiga maxaa jeceshahay? Wanaag inuu dadka kaaga yimaado, wanaag in lagu yidhaahdo, wanaag inaad la kulantid, xumaan inaad ka badbaadiso. Soo saa ma jecel? Adiguna dadka saa ku samay. Caqliga waa keenaya, waa sax. Waxa aad jeceshahay sadaqada oo kale, Qur-aan Kariimka markuu ka hadlaayey, wixii adigoo aadan qaadateen adoo indhalaabayo oo indhaha saan loo xishoonayo meela ka madhiweyd maahaane, wixii aadan qaadateen hasiin adiguna dadka, hasiin dadka adiguna. Dadku waa adoo kale, bani aadamku adigoo kale weeye. Man axaba, qofkii jecel, an yuzaxsaxa, in laga dheereeyo, can innaari, naarta, wayadkhula aljanna, jannadana la geliyo, hee, Falta'ti, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado, malaka mowdku ha u yimaado, wa huwa, isaga oo ku sugan sifadatan, yu'minu billahi walyowmi alaakhir, isagoo iimaankiisa ka buuxo u xiran yahay ha u timaado, saa ha ku dhinto, saa ha ku dhinto wey. Walya'ti, hawla yimaado, ila annaasi, dadkana, alladii yuxibu, waxa uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, isaga in loola yimaado waxa uu jecel yahay, isaguna dadka hawla yimaado wey. Wa fii riwaayati liaxmed, riwaayada Axmed ibni Xambal uu leeyahay iyaduna waxay ahayd can Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas laga warinayo, laftiisa waa raawigii hore aydan. Faman axaba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa cani naari, naarta in laga dheereeyo, wayadkhula aljanna, jannadana la geliyo, faltudrikhu, ha haleesho, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisu iyo malkamowdku, wa huwa, isaga oo yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Oo su'aal baa taagane, khaatumadayda maanaa gacanta ku haya? Maya, adigu asbaabta la imow oo hal salaada ha goyn oo hal sakaa ha dayicin oo xumaanta iska ilaali. Marka khaatumadii Ilaahay baa, laakiin asbaabta intaa adigu kari kadhid oo is-ilaalinta oo taxafudka intaa ku mintid bes, adoo intii ku jira oo dadaalaya bay subaxda dambe ku aseebaya malakumowdka oo ku imanaya. Saasaa marka khaatuma khayr ugu dhimatay wey. Waayo, faltudrik, ha u timaado, maniyatu, geeridiisu, wahuwa yuuminu billahi walyowmi alaakhir, wayaأtii, hawla yimaado, ila annaasi, dadka, maa yuxibu an yu'taa ilayhi, waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado, isaguna dadka hawla yimaado. Wakaa waxaad jeceshahay in lagula yimaado, adiguna dadka ula imow. Waka marka laba sifo wanaagsan weeye: Ilaahay adoo rumeeyey iyo qiyaamada oo iimaanka ay kuu joogana ku dhimo oo ku sug oo ku sugnow, is ilaali. Bani aadanka markii mucaamalo idin dhex maraysana, hadalkaa jeclaan lahayd inuu lagu yidhaahdo dheh, waxaa jeclaan lahayd in lagu siiyo oo aad qaadatid adiguna bixi. Wakaa caqliyad aad u wanaagsan bay ku tusinaysaa wey. Wahaakada sifaduna sidaa wey biidn illahi tabaaraka wa tacaala wey, in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wslama wbaaraka cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.